Bismillah. Aad baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaanba. Waalidkeena dhalay Allah u naxariisto. Muhiimka waalidkeen la xasuusiyo in loo duceeyo. Waalidkeena dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa nool Ilaahay ha uga daba naxariisto, iyo innaga inta nool iyo innagana naxariistii janno Allah inaga waraabiyo. Maanta waxaan usoo galay in yar inaan dadka Soomaaliyeed weydiiyo maalinta 26-ka Juun. Maalinta 26-ka Juun yaa u dabaaldegi kara baan isweydiinay, oo aan uga jeedo Muqdisho ama reer Soomaaliya ama qaybtii Talyaanigu ee 1-da Juulay qaadatay ma u dabaaldegi karaan oo xaq ma u leeyihiin mise way hambalyeyn karaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waa Daraawiishi waa ayo? Waxaan qoladeedii reer SSC ayaa aada iyo aad runtii ayaa iminka aan u halgami jiray, la halgami jiray baa aada iyo aada iila dooda. Bal waxaan doonayaa inaan maanta iyagana u sheego sida ay runtu tahay taariikhda, marka laga reebo taariikhda Allah yarxamo Maxamed Siyaad Barre wanaagsanayd uu ka qoray sayidka. Bal Daraawiish waa aya maanta inaan idiin sheego ee dhulka gashay ee ummadda Soomaaliyeed gashay, anigana iga dhigtay gaalla joog, ee qoladayda SSC na ka dhigtay, ku tidhi waxaad tihiin Daraawiish, ee weliba ugu dartayna xorriyaddii 26-ka Juunna waa halgankiinii. Labadaa qodob baan doonaya caawa inaan ka hadlo. Soo dhawaada dadka Soomaaliyada. Ugama jeeda inaan wax u diidaya, laakiin waxaan u jeedaa inaan taariikhda saxo oo la saxo, hadday dhinac ka rarayd in la soo celiyo, because dhallinyaradii ayaa wax khaldan laga dhaadhiciyay. Anaana idinkula caawa 26-ka Juun xorriyaddii yaa qaatay, ka qaatay gumaysiga Ingiriiska? Waa su-aal. Waxaa ka qaatay Waqooyi lama yidhaahdo Waqooyi, I don't know, imanka reer Waqooyi baa tirahda. Reer Waqooyi berigaa lama odhan jirin, laakiin Somaliland baa la odhan jiray. Berigaas waxaa la odhan jiray protectorate. Markii protectorateki laga jarayna Somaliland bay qaadatay. Koonfurina Italia dalla Soomaaliya la odhan jiray. Markii dambena trusteeship bay qaadatay. Markii ku xigana Somali British Italia ayaa la odhan jiray. Somaliland Italian Somaliland baa la odhan jiray. Waxaa qaatay British protectoratekii oo imika u taqaanaan gobolada waqooyi. Xaq bay wada leeyihiin intii 33-kii baarlamaanka ahaa ama councilorska ahaa intii laga doortay oo ilaa Badhan ilaa Laasqoray iyo ilaa Saylac inta udhaxaysa ayaa laga doortay, Laascaanood including. Intaasi ayaa wada qaadatay horta xorriyadda Soomaaliya. 1950 ayaa xorriyaddooda daakhiligaa la siiyey. 1-da Julayna UN waxba ma gumaysato, under the UN bay ahaayeen tobankaa sannadood. Tobankaa sannadood gumaysi muu haysanee, tababar bay ku jireen. Sidaa aawadeed iyagu 50-kiiba xorriyaddooda loo qawimay December. Markii dambena horea loogu soo dhigay 1959. Waxaa loogu soo dhigay 6 bilood hore inay 1-da Juulay qaataan, uu ka kaca Talyaanigu oo UN tu sii dayso. Sidaa aawadeed iyagu 1-da Juulay bay dhahdeen, soo maha? Yaa u dabaaldegi kara markaa? Ilaa maalintaa ilaa maanta la yskuma darin labadii cisho, waa loo kala dabaaldegaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weye, 1-da Juulaay Waqooyi ama Somaliland loogama dabaaldego, koonfur oo keliya looga dabaaldegaa. Imagine dadko, why 26-ka Juunay koonfur looga dabaaldegaa? Sabab bal ku soo qor ninkii ii sheegayo, Engineer Cabdi. Bal hadda ii sheeg sababta 1-da Juulaay looga dabaaldegin Waqooyi ama Somaliland ee keliya koonfur looga dabaaldego, maalinta 26-ka Juunna koonfur looga dabaaldego. Why? Anaa idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay, reer koonfureedu xaq uma lihidin inaa u dabaaldegtaan. Anaa caawa idinku leh, xaq uma lihidin inaa u dabaaldegtaan, laakiin inaa hambalyeysaan bay xaq u leedihiin. You know why? 26-kii Juun ee la yidhi waa maalinta xorriyadda, maalinta xorriyadda Somali Republic, ayaa khiyaamayseen oo waxaa ku darsateen 1-da Juulay. Annagana baad tidhahdeen, annagana 1-da Juulay. Ilaa maantana la yskuma darin because of idinkaa diiday. Sidaa aawadeed xaq uma laha Muqdisho inay u dabaaldegto, laakiin hambalyo way u diri karaan dadka reer. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu odhan karaa dadka reer Waqooyi ama dadka reer Somaliland xorriyaddooda, maalintooda xorriyadda waanu uga hambalyeynaynaa, waxaanu leenahay waa ka wata. Halkaasay maraysaa. Maalinta 1-da Julayna maalintayada ayuu odhanayaa koonfur waa kaa. Laakiin in badan baa daawanayay. Yaa sidan sameeyey? Waa dembi laga gelayo, xaqdarre laga gelayo, laleeyahay annagaa le tanna.
Kowdii ay sheegteen ee ilaa maanta diideen inay isku daro maalin laga dhigana ee ay koonida u haystaanna, tanna annagaa leh, tanna annagaa xukuna. Soo sidaa maaha? Tanna waan idinla leenay, taayada gaarka 1da Julayna annagaa leh. Taasaa hore laydinka yeelay, soo maaha? Maxkamad baa iman doontaa haddii dad siyaasiyiina yimaadaan oo historyga yaqaanaa Somaliland. Mar hore ayay maxkamad idinla tiigsan lahaayeen. Simple as that. Anaana idinku leh, xaq uma lihidin inaad dabaaldegtaan reer koonfureedo, because dadkan waxaa ku barateen dad maxay ta iska soconaya inaad wax walba aad ka moora duugtaan, taariikh ka moora duugtaan, gobonnimo doon ka moora duugtaan, wax walba maalintay dhalashada qaadateen ka moora duugtaan oo idinku iska dabaaldegtaan, 1da Julay aad ku darsataan oo idinku tiinii ka dhigataan, kuwana kula dhuuqdaan. Xaq uma lihidin, xaq uma lihidin. Muqdishaay ma dabaaldegi kartid, anaa idinku leh. In badan baan idinku daawananay dulmiga iyo xaqdarrada ay koonfura samaynayso ee dadka masaakiinta ku samaynayso, laakiin from today ummadaynu u bandhigi doonaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan usoo noqonaya Daraawiish. Who is Daraawiish? Daraawiish iyo xorriyaddii 60kii, ciddii xorriyaddaa doontay, maxaa isku keenay? Reer SSC iyo Khaatumo waxay in badan igu yidhaahdaan xorriyadda 60kii annagaa keenay. Aan haddaba dib ugu noqdo, who is Daraawiish? Amaal, why not? Because maalintiinii maa haddee mayda xoroobeen idinku maalinta 1dii July haysta. Taasay weeye. Ma dabaaldegi kartaan ee waad hambalyeen kartaan keliya. Hambalyo reer waqooyow, reer Somaliland unba odhan kartaan uun daaseed. Waa la dabaaldegi kartaan iyaga, waa la dabaaldegi kartaan, laakiin maalinta waxaa ogaataan inay tahay maalintii calanka Hargeysa laga taagay. Sidaa ogaada, simple. Because ilaa 60kii, 65-taa sannadood waa la diiday in laysku daro hal maalin loo dabaaldego, waa diideen. Sidaa awadeed labadaba kuma wada dhuuqi kartaan. Kaali naga celi buri Maxamed Deeq. Kaali waad iska wadan kartaan xoog, laakiin wuxuun baan idiin sheegayaa un sida sax ah inay sidan tahay. Cidina idinka celin mayso. Waad ciyaari kartaan, waad dabaaldegi, lakin waxaa u dabaaldegaysaa waxaydaan garanaynin, waxaa u dabaaldegaysaa waxaydaan lahayn. Laakiin waa odhan kartaan walaaladayaanu la dabaaldegaynaabaa khudbadda ku daraysaan. Iskama dabaaldegi kartaan, anaa idinku leh. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Daraawiish waayo? Who is Daraawiish? Bal dadka halkan ku jira kusoo qora, Daraawiish waayo? Daraawiish, Daraawiishi waxaa la odhan jiray horta nin reer Burcaaba Darwiish la odhan jiray oo magaca iska leh ama qasheen. Waayo sababtaan uga hadlay waxa way cid baa isi siisay gaara. Daraawiishtii cid gaara baa isi soo sheegato, aniga iga sheegatay. Intaas oo sannadood ayaan maqlayay, 40 sannadood ayaan maqlayay cid gaar ah oo Daraawiish sheegata ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicisay. Kaale halka soo fadhiista. From today si fiican u dhegeysta, no more. Darwiish waxaa la odhan jiray nin reer Burcaa oo weliba reer Burco waa garanaysa, reer Burco oo kasii ah wixii ilaa xagga Hargeysa looga dhaqaaqa ama Berbera ayuu kasii ahaa ninkani Darwiish. Qabiilka Habar Jecla la yidhaha buu ahaa ninka magacaba la baxay ee iska lahaa. Horta magacaa dhigaysaan marka ugu horreysa, waxbaa la kala yeeshay, soo maaha? Idinku maamul gaara baa tihiin, soo maaha? Maanta wixii naga dhexeeyey qaadan maysaan, anaana idinkula qaadan maysaan, xaqna uma lihidin. Darwiish waa nin reer Burcaa, ma qaadan kartaan reer SSC Khaatumo nabad dib inaa u sheegataan. Waa qodob. Qodobka labaad, halkee lagu sameeyey? Yaa sameeyey Daraawiish iyo magaca? Waxaa lagu sameeyey gobabka ina Igare la yidhaha, ceelka Ceeldheere la yidhaahda ee Burco ayaa lagu sameeyey. Sayidku markuu Berbere ka soo cararay ee Ingiriisku ku yidhi ka bax meesha oo Dheemoola soo maray ee uu soo cararay, Ood Weyne ugu yimid suldaankii, Suldaan Nuur Amaan. Nuur Amaan isagoo ordayo yidhi gaal baa eryanay ba ugu yimi. Geel baa la siiyey, waa la dejiyey. Wuxuu ihi diintan u dagaalamaya, inamaa lagu daray suldaankaygii guud, suldaankii dhannaa beesha la yidhaahdo Isaaq ama Sheekh Isxaaqiya ayaynu odhan karaa. Suldaanka labaad buu ahaa. Ka guud waa Ciidagale, ka labaad buu ahaa ee xaggan daantan. Suldaan Nuur yaa ku samayn karayay? Ma sayidkaa Burco ku samayn karayay Daraawiish? Intuu Burco keenay suldaankayagii ayuu u noqday leaderkiina noqday Suldaan Nuur ilaa intuu ka dhimanayay. Qaa'idalgeeshka dagaalgeliyaha isagaa ahaa, sayidkuna wuxuu ahaa spiritual leaderku ahaa. 2 sannadood buu dagaalamayay. 1904kii dagaalku wuxuu bilaabmay, 1902kii buu bilaabmay, wankii meelay tuurtuureen. Isagaana hogaaminaya dagaalka because dagaalyahan buu ahaa Suldaan Nuuraman. Intaa way la garatay, soo maa? Magac ayaa lahaa nin reer Burco ah. Halkee lagu bilaabay? Burco. Yaa sameeyey?